Dowladda Finland ayaa toddobaadka dambe soo saaraysa sharci ka hortegaya dadka xuduudeeda ka soo gelaya dhanka Ruushka, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha dalkaasi maalintii Axaddii ee shalay. Sharcigani waxa uu xadgudub ku yahay shuruucda caalamiga ee magangelya doonka. Finland waxay xidhay xadka ay la leedahay Ruushka sanadkii hore si ay u joojiso muwaajiriinta tirada badan ee soo tallaabaya, kuwaas oo ay ugu badan yihiin dadka u dhashay Suuriya iyo Soomaalidu. Waxaana ay ku eedeysay xukuumadda Moscow in tahriibayaasha ay soo fasaxday ay tahay argoosi ka dhana Finland iyo midowda reer Yurub, inkastoo Ruushku uu beeniyey eedahaasi. Ra'iisul wasaare Petteri Orpo oo hogaamiya dowladda midigta fog ee xagjirka ee ka talisa Finland ayaa waxa uu baarlamaanka horgeyn doonaa sharci lagu mamnuucayo soo galootiga. Kadibna waxaa sharcigani dib u eegis ku samayn doonta maxkamadda dastuuriga oo leh go'aanka ugu dambeeya. Finland waxay xiisadi ka dhaxaysaa Ruushka kadib markii ay ku biirtay gaashaanbuurta NATO, iyadoo ka cabsi qabtay in Ruushku uu ku soo duulo kadib qabsashadii waddanka Ukraine bishii February ee sanadkii 2022-kii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.